Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kulan albaabada u xiran yihiin shalay madaxtooyada kula qaatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa marka ugu horreysay waxa uu kala hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oo uu sheegay Madaxweyne Deni in Xasan Sheekh uusan kala tashan. Waxa uu madaxweynuhu caddeeyey inaysan jirin wax wada tashi ah oo uu madaxweynaha kala yeeshay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo walaac ka muujiyey Deni magacaabista iyo weliba qaabka uu maray madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhanka kale waxa uu cabasho uu ka muujiyey sida uu u dhaqmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale, kulanka waxaa looga hadlay khilaafka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, oo uu sheegay Madaxweyne Deni in labadoodaba ay si hoose u xalin doonaan khilaafka u dhexeeya, ayna jiraan xildhibaano doonaya in ay sii huriyaan khilaafkaasi, balse uu doonaya madaxweynaha in si hoose loo dhammaystiro. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta ku ballansan kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin, kaasoo noqon doona mid ay baarlamaanka ku go'aan qaataan. Kulanka Siciid Deni iyo Karaash ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana dalbaday madaxweynaha oo ka cabsi qaba guuxa mooshinka ee baarlamaanka ka dhex jira ee taagan, kaasi oo ka dhan ah xukuumadda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu ku saabsan yahay xalinta khilaafka xooggan ee Deni iyo Karaash oo saameyn ku yeeshay habsami u socodkii hay-adaha dowladda. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni waxa uu mudanayaasha baarlamaanka qaar uu ka codsaday inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee cadaadiska sii saaraya khilaafka u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa, si arrintaasi hoos loogu dhammeeyo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xildhibaanada u sheegay in uu ku khasaaray 3dii sano ee lasoo dhaafay dagaalkii siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jiray, kaas oo uu hadafkiisa u ahaa in Farmaajo laga saaro filada. Sidoo kale, Siciid Deni waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii raadisay jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan seeray, waxaana horey u jiray heshiis ay ku wada galeen hoolka doorashada markii uu wareegii saddexaad uu ku haray Siciid Deni doorashada, codadkana uu ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in hamigiisa uu ahaa sidii Puntland ay u heli lahayd faa'iidooyin siyaasadeed oo ah Puntland inay saameyn ku yeelato Villa Soomaaliya, taas oo uu sheegay Deni in ay kooxo badan ay jilaafeeyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu dhaliishiisa dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan waxba dhaqaajin karin, waxaana uu sheegay in 120 cisho la tijaabin doono madaxweynaha, isaga oo duray kalsoonida lagu qabi karo xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiintii dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey doorashadii ka dhacday hoolka teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho 15-kii May. Intii uu socday kulankii albaabada u xirnaa ee Siciid Deni iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka, wuxuu madaxweynuhu xildhibaanada u sheegay in muddo xileedka u harsan ee sanad iyo dheeraadka ah Puntland uu ka hirgelin doono dhammaystirka doorasho qof iyo cod ah iyo degmooyinka ka harsan, waxaana uu sheegay in 8da Janaayo marka la gaaro uu qaban doono doorashada madaxweynaha oo aysan jiri doonin wax muddo kororsi ah oo uu sameyn doono. Kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland ayaa furmay maalintii Khamiista ahayd, waxaana socda ajandayaal dhowr ah oo baarlamaanku ay ka doodayaan. Ilaa iyo haatanna lama oga xildhibaanada baarlamaanka waxa ay ka yeeli doonaan talooyinkaasi uu soo jeediyey madaxweynaha iyo weliba go'aanka kasoo bixi doona. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.